Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa sheegay inuu saxayo rugta ganacsiga oo ay noqoto rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha. Uu sheegay inay qayb weyn ay ka tageen oo muhiim u ah dhaqaalaha, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Saajin oo ka hadlayay munaasabad lagu soo marti qaaday oo Boorama ka dhacday ayaa sheegay inuu saxayo rugta ganacsiga ee Burco iyo Boorama, oo uu sheegay inay yihiin laamo kamida rugta ganacsiga ee Somaliland, balse ayna jirin rugta ganacsiga ee Hargeysa, oo uu sheegay in howluhu u gaaryihiin laakiinse uu xidhiidh ka dhexeeyo.
Waxaan kaloo saxaya rugta ganacsiga Burco, Boorama, Berbera waa branches. Waxaan leenahay rugta ganacsiga Somaliland, rugta ganacsiga Hargeysa maaha, waa rugta ganacsiga Somaliland. Marka waxa weeyaan qaybaha kalena waxa weeyaan waa branch, waa qaybo, laakiinse waxa weeye howlahooga haddana u gaaryahay, laakiinse xidhiir ka dhexeeya.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa ganacsatada ugu baaqay in la barto wax isku darsiga, waxaana uu sheegay inuu keligii shaqaystuhu una korin, waxaana uu ganacsatada ku eedeeyey inay gudaha Somaliland ay qaarkood ay ku koreen, siduu hadalka u dhigay.
In la barto wax isku darsiga bacmushtariga la yidhaha sole trader, keligii shaqaysi ma koro, weligeedba ma koro, inkastoo waddankeena qaar ku koreen, si ay u koreen ma garanaya, laakiinse waxa weeye badanka ma koraan. Bacmushtarigu had iyo jeer wuxuu ku koraa iskaashiga. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad baratiin iskaashiga oo is-aaminka la barto.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxa uu bulshada gobolka Awdal ugu soo jeediyey in la ilaaliyo nabadgelyada dalka lagana tanaasulo oo dhaahyada sheegaya in loo baahan yahay waxa ugu yeedhay Somaliland la wada leeyahay, siduu hadalka u dhigay.
Mid baa idinkula talinayaayo, Somaliland la wada leeyahay iyo ruwaadda iska dhaafo, waar waa yeelanaynaa, barwaaqaa soo socotee, barwaaqaa soo socotee. Waxaad yeeshay amniga hala ilaashado. Afar dalle waa meelaha ka qaybqayb, waxaa la waxa ujeedaa la gelinaya. Ha la ilaashado oo runtana ha la isku sheego, waxuu iska hagaagi doonaa. Midna waa idiin sheegaya, dee qaar baa imika idinku qaybi doono odhan doona wuxuu u jeedaa war adduunyada waxba wax lagu qaybsadaa, formula wax lagu qaybsadaa. Marka aan leenahay sidaa iyo sidaas waa in waxaasi jira, formulihinaas sii diyaarsan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka codka Bariga Afrika, Boorama.